Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay dhismaha Golaha Deegaanka degmada Jowhar oo ah caasimadda Hirshabelle ayaa waxaa soo qaban qaabiyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda CRD. Waxaana ka qayb galay ururada bulshada rayidka qaarkood, Wasiirka Arrimaha Gudaha Hirshabelle, Wasiirka Caafimaadka, Maamulka Gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, iyo wakiilo ka socday hay'adda CRD iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya. Waxaa looga hadlayay kulanka in magaalada Jowhar ay yeelato golo deegaan si bulshada ay u soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Cabdi Sheekh Doon Nageeye oo ka socday hay'adda CRD.
Anoo ka mas-uula wasiirka arrimaha gudaha oo runtii mar walba u taagnaa in degmadan iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Hirshabelle mar walba loo sameeyo golo degaan oo shacbigu ay doortaan. Marka waxaan rabnaa ayada inaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirku arrintaas ku dhiiradeenna aan uga mahad celino. Hay'adda CRD hay'adaha la shaqaynayo waxay diyaar u yihiin inay barnaamijkan bilaabaan, dhismaha degmada Jowhar ay bilaabaan, doorasho xor ah oo xalaal ah oo dadka deegaanka ay dooranayaan dadkii mathali lahaa.
Dhinaca kale waxaa ayagana goobta ka hadlay isla markaana dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar soo dhaweeyay Guddoomiyaha Ururka Dhalinyarada Gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xiifow iyo Guddoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Shabeellaha Dhexe Madiina Cadow Culi.
In golaha deegaanka dib loo soo cusboonaysiiyo wax aad u fiican, waxay muhiim u tahay bulshada degmada Jowhar. Waxaan ognahay golaha deegaanka in faa'iidooyin badan inay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wuxuu waqti badan geliyey in dowladda Hirshabeelle ay heshay guud ahaan degmooyinkooda golo deegaan.
Bacdilsalaam, waa wax farxad leh in naloo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, golihii deegaanka, soo cusbaynaynta amba muxuu heeto taabagelinta golaha deegaanka ee Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Juhdi badanaa la geliyey, intii soo shaqayso intaas u soo tacaburtay oo wax ka qabatana abaanteeray leedahay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Yaxye Cumar Xirsi, duqa magaalada Jowhar Saalax Mudde Cali iyo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
Waxaad dareemi kartaa 2021-ka oo bishii ugu dambeeyay ku jirto in haddana dib loo samaynayo, iyadoo ay dowladda Hirshabelle xiirinayso siyaasadaha iyo odayaasha iyo turista dadka, mar kastana ay ka fogaanaysa khilaaf hor la in bilowdo. Waxaan leeyahay wasiirka ha loo garab siiyo golaha deegaanka, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama xildhibaanada ha ahaadaan ama odayaasha iyo beelahaba.
Waa arrin aad in loogu farxo ah, sababtoo ah golaha deegaanku wax badan ayuu noo tari doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan aniga aan ka muudna rabaa insha Allah.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa maanta in dib loo yigleelo sidii loo horumarin lahaa amba hore loogu sii wadi lahaa maamul samaynta ama daadejinta dowladaha hoose. Xaqiiqdii wasiirka wuxuu qabtay howlo adag inta ay jirtay.
Waxaa ugu dambeyn hadalka soo xiray Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle.
Aasaaska dowladeed ee wax laga bilaabo waa dowladaha hoose. Qofku inuu wax leeyahay oo uu cod asugu xor yahay oo wuxuu rabo uu samayn karo waxay ka soo bilaabataa dowladaha hoose. Leannahu maanta hadda waxaa jooga guddoomiye degmo oo la magacaabay ama maaragtay maayar la magacaabay, laakiin berrito haddaad adinku dooratiin teemkii aad siisiin, hadduu 4 sano yahay iyo hadduu 5 sano yahay, adinka kaliyahaa la xisaabtamaaya, adinkaana khayaar u leh, adinkaa bedeli kartiin, cid kaloo idin imaanaysa ma leh. Marka cidaad adinku doorateen oo codkiina aad ku doorateen oo la xisaabtamaysiin oo markaa rabtiin xilka ka qaadaysiin inaad heshiina aa laga maarmaan ah. Adduunkuna saasay rabaan.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.